Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhex maray deegaanka Beer Xaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo dib u bilaabay dib u qaadista canshuurta guryaha. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaal la galay ururka Al-Shabaab gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxda shan wadan carbeed oo ku shiraya magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin ayaa idiin waramaya ee mar kale iyo Caawaya Caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan, aynu ku bilowne. Ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ayaa waxa uu dagaal culusi ku dhex maray deegaanka Beer Xaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo ururka Al-Shabaab ay isku urursadeen meel aan saas kaga fogeynaya, ciidamada deegaanku waxa ay weerar ku qaadeen halka ay ku sugnaayeen, halkaasi oo dagaal culus kadib ay suurto gashay in ururka Al-Shabaab lagaga gacan sarreeyo dagaalkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayay dagaalkaasi oo la hadlaya warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay inay saanad ciidan iyo hubba ka furteen ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah ayaa u waramay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Soo dhow, sidee wax u dhaceen Beerxaana maanta?
Wallaahi nimankii nabadgelyada taqaanay ayaa saakaydii hore waxay ka soo dhawaadeen meel u dhexeyso Tarajanta iyo Burdaar. Marka waxay noqotay in markaas aan ka war helnay, halkaasna aan ku qaadnay weerar cusub ballaaran.
Haye, ka warrama marka weerarka, maxaa khasaara oo ka dhashay weerarka?
Wallaahi anaga dhankan wax khasaare hadda ma jiraano oo maasha Allah waaye. Annaga ku talagalno marka hore inaan dagaalka iyo ku qaadno. Marka hore igaas ku qaadi jiray, laakiin hadda annaga ku qaadnay si aan uga safeynay jiinka ilaa iyo laamiga dheer oo isku xirtay halkan ilaa iyo Booco ilaa iyo Beledweyne. Marka shaqadii saaka aan ku qalacnay iyagii oo meel markaas ku dhuumaaleysanay, dagaal kulul ayaa meesha ka dhacay. Marka dambena waan jibin oo Ilaahay guusha uuna raaciyey, ma garatay.
Waa gartay. Marka dagaalka ma socdaa mase waa istaagay hadda?
Wallaahi dagaalka wuu istaagay. Meeshii lagu dagaalamana hadda annagaa ku sugan oo baktigooda ina waa yaaliin meesha, agab ay ugu carareen way jirtaa. Marka Ilaaha farqooda ka baxay, inkastoo hadda la sheegay inay meel kale ku aruursanayaan, haddana sidoo kale waan insha Allah weerar aan ku qaadi doonaa. Sanadan dambe waa aragtay guushi way iskusoo daba dhaceysaa, dhan kasta ha noqoto. Guulaha kaloo kor laga sheegayo midaan waa isla socdaan. Ciidankana moralkooda, ciidanka deegaanka moralkooda wuu dhisan yahay, saadkooda waa haystaan wax ku filan oo runtii ay iskaga celi karaan oo kooxaha nabadiidkana way haystaan. Garabna waxaan ka helaynaa insha Allah ciidanka militariga ee ku sugan Baardheere.
Waa gartay. Marka deegaanka Beerxaana inuu dagaal ka dhacay ayaan nagu maqaalaha, yaa xilligan ku sugan hadda?
Maya, Beerxaana kama dhicin. Beerxaana bur kore meel ayay si dhuumaaleys kusoo galeen. Beerxaan nimankaan marka horeba annagaa joognay ilaa iyo Tarjanta. Marka buur dhuumaaleys kusoo galeen oo xilli dambaa laga war helay. Marka meesha weerar lagu qaaday ilaa adi waxay ahaayeen 300 camal way gaarayeen, balse laakiin nimankaan niman markasta waxaa waa oo cabsi kale ay ku beermatay una baacdheedi laayihiin Dadka deegaanka oo baryahan buu u urursanayay siday macnaha iskaga xoreyn lahayn, sida hadda Xarardheere dhulkaas loo xoreynayo inay iyagana iskaga xoreeyaan, iskaga dulkiciyaan. Marka ma aha wax meel ay degnaayeen oo iyaga ay runta oo lagu fiirsanayo ma ahan. Marka waxa waa meel ay kusoo dhuumalaysteen, waana ka sifaynay, waana daba taagnanay meel kastay joogaan.
Cabdixakiin, muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan xogta ku lehayna Al-Shabaab waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta udhexeysa Beledweyne iyo Halgan iyo Buulo Burdi iyo Halgan oo dhinaca webiga Jiinka ayay kasoo gudbayeen. Ciidankii deegaanka ayaa tihiin, maxaa arrintaas xog oo ka haysaan?
Wallahi marka horeba xogtooda waa ayna webiga waa guray, waa laiska socda, waa laiskaga dhex lugeeyaa. Baryahanba gulufkooda dhanka qoraxsan digniino badanaa kasoo yeerayay oo galbeedka ah, xoogoodana waa soo saareenoo dhankan webiga xigta inay macnaha kasoo wada gudbaano. Annaga laakiin uma sugin oo waa fara saarnay islamarkaaba. Waxaa maqli jirtay waxaas liina lagu dhiijiyey in maqli jirta, marka liina hadda ku dhiijinay oo waxay noqotay meel aan mar ku baxsanay. Runtii arrinta kalena way jiri kartaa oo webiga baaxadiisa weyn tahay, halkan ilaa iyo Booco ilaa iyo dhulkaas oo dhan ilaa Jicbow waa ilaa iyo Buulobarde. Webiga markaas webiga jiinka saa maqashid maaha bas inuu jiinkaas sokeeya. Marka meel kasta ay gudbaa xogtooda waa haynaa inay aada u tiro badan noloshaagi, laakiin annaga markasta waa ku dhiirinahnay tiraday rabaan ha yeeshaan inaan anagoo iyagoo 500 inaan iska celin karna anagoo 100 oo tayo fiican leh. Marka hoostaasna way socotaa, ciidankan moralkooda waa dhisan yahay, shaqadoodana way socotaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa jidkan dheer Buulobarde ilaa iyo Beledweyne oo lagu imaado inaan isku furo doono, shaqadeedana aan qaban doono insha Allah.
Marka khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa saaki dagaalka ka dhashay sidaan xogta ku maqalnay. Dhankiina maxaa idin kasoo gaaray maadaama aad sheegtay in Al-Shabaab aad tiro badan aad ka dishaan?
Wallahi anaga wax saas hadda nama soo garan, waa iska dhaawac fudud oo runtii adiga saddex ruux ah, maasha Allah, waana magaaladan keenay. Wax hadda macnaha oo maanta qaliin galaayo ama garaabita ahna ma aha, waa firi yaraa soo gaaray, wayna bad qabaan, waana insha Allah caafimaadkoodana waa lagu tacaalahaya. Nimankaasna waxa waaye jab badan ayaa gaaray, dhimasho badanaa jirto, dhaawac badanaa jiro, waxna way aruurteen, waxna way ka carareen. Haddana waa ka daba jirnaa, meel alla meeshay galaan insha Allah waa ka dabagala doonaa. Jiinkaas inkastoo webiga uu noqdo wado caadi ah oo baabuurta inta dhex mari karto, haddana kama quusanayno, waa wadnaa hoosheeda, baabuurteena waa iyo tiinakada baabuurta gaashaamana waa wadanaa. Shaqadaasna waxa waye insha Allah waan soo afgari doonaa inta kaloo dhiman hadduu leeyahay.
Ugu dambeyn marka ma dagaalka ma ciidanka dowladda idinkula jiray mase waa dadka deegaanka oo keliya?
Marka hore wuxuu ku bilowday ciidanka dadka deegaanka, haddana gurmad badan oo dhanka militariga ah ayaana soo gaaray. Mar kastana waxa waye ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda kalama maarmaano, way iska.
Gobolka Banaadir aynu aadnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u bilaabay in ay qaadaan canshuurta guryaha. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabo canshuurta ay dowladda hoose ka qaadi jirtay guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu joojiyay 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2022. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in sababaha hore loo joojiyay qaadista canshuurta guryaha ay ahayd in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuurta si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta kor u qaadista dakhliga soo gala maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxaa ku amray milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho loo baahan yahay inay hagaajiyaan si ay qayb uga noqdaan bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay fududeynta arrintaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargelin bulsho. 1. Dib u bilaabidda canshuuraha. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mulkiilayaasha guryaha iyo daaraha magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in laga bursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana doonaya in caasimadda ay noqoto mid la mid ah kuwa deriska, hesho maalgashadayaal caalami ah, ayaa si loo gaaro hiigsigaasi waxa uu mulkiilayaasha guryaha burbursan ee aan la deganayn ee ku yaala faras magaalaha iyo guud ahaan caasimadda loogu baaqayaa in ay dib u dhistaan oo ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarka ka socda dalka, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay diyaar ula tahay inay u fududeyso.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen meel aan ka fogeyn deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey tuulada Dhagaxow u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 49 ka tirsan Al-Shabaab oo watay qorsho ay isku abaabulayeen xilli ay ku sugnaayeen halkaasi tuulada Dhagaxow. Sidoo kale dowladda Soomaaliya warkan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo celiyey gaadiid dagaal oo horey ay u qaateen, kuwaas oo ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga suuga. Sidoo kalena howlgalkan lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan. Hal askari oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa ku dhintay intii uu socday howlgalkan, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray saddex kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa lagu jiray warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley, waxaana weerarkaasi lagu dilay taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed.
Waxaad soo daawateen caawiya caalamka, qodobada gudaha, haatanna dibadda. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu martigelinayaa kulan wadatashi ah oo ay ka qeybgalayaan madax ka kala socotay shanta wadan oo ka tirsan Golaha Iskaashiga Carabta iyo dalka Masar. Kulankaasi oo lagu qabtay magaalada caasimada u ah dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ayaa waxaa isku arkay madaxweynaha martida loo yahay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Saciid Xuseen Khaliif Al Siisi, suldaanka dalka Cumaan iyo xubno kale. Hadafka guud ee shirka wadatashiga ee lixda hogaamiye Carbeed ayaa waxa uu yahay in ay wada lafaguraan ajandaha ciwaankiisu ahaa barwaaqada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Hogaamiyaasha ayaa waxa ay kaloo isla eegeen xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya dowladaha, gaar ahaan horumarinta maalgashiga, barwaaqada iyo deegaanada mandiqada oo howlahani wadajirka iskaga kaashanaya iyo isdhexgalka bulshada gobolka. Hogaamiyaasha ayaa waxaa kale oo ay isku raaceen in ay la tashiyo ka yeeshaan arrimaha kusoo kordha xaaladda mandiqada iyo caalamka, iyo sidoo kale in la dhowro daris wanaagga, la ixtiraamo madax bannaanida dalal kasta, iyo sidoo kale in laga fogaado faragelinta gudaha ee dal kale. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.